Mu'tamaraadka adduunka ka dhacaya ee muslim iyo gaalba qabsanaya, gabdho iyo rag iyo dumar bay kasoo qayb galaan. Oo maxay ahayd maskaxda bani aadamka, gabadhan maskax iyo aqliga ku jira, ninka in laisku daro afkaarta, laisku daro. Oo hadda mu'tamarka waxa imaanaya soo xaadiraya inta badan 80% waa dumar. Maxaa loogu diiday marka inay ka hadasho oo nin keliya loo soo casuumay? Gabdho badan aqoon yahanina jooga. Taa dee qofkii meesha shirka iska lahaa, anigu shirar kaloo ka duwan oo Soomaaliya waa tegey.
Oo kii Muqdisho ka qayb gashay.
Kii Muqdisho ka qayb, kii weynaa culummada wadanka oo dhan aan ka qayb galay. Rag iyo dumarna isku siyaa looga soo qayb galay, isku siyaa looga soo qayb, bal madaxweynaha ogolaaday, culummada meeshaas joogta dhanaa fatwoto ogolaatay. Qof walbana fikirkiisa iyo maxay ahayd iyo ummadda meesha laga islaaxin karo, laga sixi karo, yaa maxay ahayd yaa loo soo gudbiyey. Marka dee culummada haddii Nairobi haddii ama iyaga dib u dhacsan yihiin ama iyaga fikirka gaar yahay u diideen, de waa khiyaarkooda. Aniga waa ka hor imaad, waana mucaaraday, waana beejkeygaana ku qoray, waana caddaynaya, been ma sheegaya. Marka inay khalad taho saabsaneed khudba jimcadii ku saabsaneed, culumahan ay hor fadhiday aan la hadlahay oo dhahay mukararka joojiye, waxyaabaha soo noqonaya joojiye, oo dadka wax aqoon le u keena, oo mar kastaba maxay ahayd maada cilmiya oo khudba jimcada ha noqoto.
Laakiin
De khudba jimcada dhalinyaradii o dhan aa imaanayso, raggii o dhan hadda ama khudba jimcada yay waajib ku tahay, raggay waajib ku tahay, sooma? Wax bedelaya hadha wax maamulaya waa ragga, sooma? Marka in khudba jimcada xoogga la saaro, dadka jahliga looga saaro.
Aragtida
Dhibaatooyinka nimanka waddada lagu qabo ee gabdhaha ku qaba ma malayn karaysa, laakiin annagaa og, adinka ma ogidin. Oo Slim Mall tag, bahalka tag, BBS Mall, meelaha maqaayad dhan ragaa wada fadhiya kulligood, kulli mas'uuliyadda Wadaada ah oo meesha ku sheekeynayo oo ku shaaheynayo, oo waqtiga carruurta la gelin lahaa ma gelinayo, ilmaha ma gelinayo.
Oo wadaada. Hadduu guriga yimaado, waxa weeye laba kalma iskuma toosinaya.
Iskuma toosina, farxad ma leh, ilmihii oo waqti lala qaadan lahaa ma leh, caruurtii maxay la tarbiyeyn lahaa ma leh, masaajid ukaxayntii ma leh. Marka yaa buuxin kara kaalintaas? Marka hooyo ma buuxin karto. Haddaa iyada guriga buuxiso oo guriga ilmaha ku tarbiyeyso, cunuga yaa masaajidka u kaxaynaya?
Hadda dadaal badan baad muujinaysaan, dumarkiinan diinta iyo hablaha wacyigelinaya, si guud bulshada u wacyigelinaya, arrimaha diinta maaragtay ka hadlaya, waxyaabo badan oo muhiima ummadda ka dhadhacsiinaya. Laakiin waxaa jiray haddaan postigaaga tix raaco Facebookkaaga gaarka ah ama barahaaga bulshada, waxaa jirtay mowduuc aad kaga hadlayso in hablaha maaragtay adigoo kale ah ee wadaadada ama maaragtay khudbeeya ama dadka wacyigeliya in bandhigyada amaba maaragtay kulamada culummada aan lagu darin, oo hadda kii ugu dambeeyey oo kale, kii hadda ugu dambeeyey oo kale oo 25-ka furmayay baa umaleynaa.
Wuu socdaa weli hadda.
Inuu weli socdo, haa. Aad tiri looma dhama, bulshada uma dhama ayaa tiri.
Aan ku
Marka maxaa ka waday?
Waxaan ka waday mu'tamaraadka adduunka ka dhacaya ee muslim iyo gaalba qabsanaya, gabdho iyo rag iyo dumar bay kasoo qayb galaan. Oo maxay ahayd maskaxda bani aadamka, gabadhan maskax iyo aqliga ku jira, ninka in laisku daro afkaarta, laisku daro. Oo hadda mu'tamarka waxa imaanaya soo xaadiraya inta badan 80% waa dumar. Maxaa loogu diiday marka inay ka hadasho oo nin keliya loo soo casuumay? Gabdho badan aqoon yahanina jooga. Taa dee qofkii meesha shirka iska lahaa, anigu shirar kaloo ka duwan oo Soomaaliya waa tegey.
Oo kii Muqdisho ka qayb gashay.
Kii Muqdisho ka qayb, kii weynaa culummada wadanka oo dhan aan ka qayb galay. Rag iyo dumarna isku siyaa looga soo qayb galay, isku siyaa looga soo qayb, bal madaxweynaha ogolaaday, culummada meeshaas joogta dhanaa fatwoto ogolaatay. Qof walbana fikirkiisa iyo maxay ahayd iyo ummadda meesha laga islaaxin karo, laga sixi karo, yaa maxay ahayd yaa loo soo gudbiyey. Marka dee culummada haddii Nairobi haddii ama iyaga dib u dhacsan yihiin ama iyaga fikirka gaar yahay u diideen, de waa khiyaarkooda. Aniga waa ka hor imaad, waana mucaaraday, waana beejkeygaana ku qoray, waana caddaynaya, been ma sheegaya. Marka inay khalad taho nuqsaantaan aaminsan.
Rag dad badanaa kugu dhaliilay oo aan arkayay reaction badan oo laga bixinayay in ay tahay inaad
Waa qaraarsan taho in lagu soo wacaa diiday. Maya, ma qaraarsan, baahi shir ma qabaani, shirar badan aan ka qayb galay, walaa Nairobi walaa Soomaaliya ma qaraarsanin, laakiin nuqsaanta jirta yaan ka
Haddii meeshaas laidin geeyey, maxaa kusoo kordhin lahaydeen?
Wixii aan kusoo kordhinay kii Xamar aan ka jeedinay mid lamida. Dad kale waa yaa imisaa qof 250,000 oo soo sii marayaan daawan, maxaa dadkaas oo dhan u daawadeen? Wax kusoo kordhin, aqoon aan kusoo kordhinay iyo afkaar aan kusoo kordhinay oo ka hadal ummadda meesha laga islaaxin lahaa. Ani kelmadii aan lahaa jimcadii ku saabsaneed, khudba jimcadii ku saabsaneed, culumahan ay hor fadhiday aan la hadlahay oo dhahay mukararka joojiye, waxyaabaha soo noqonaya joojiye, oo dadka wax aqoon le u keena, oo mar kastaba maxay ahayd maada cilmiya oo khudba jimcada ha noqoto.
Laakiin
De khudba jimcada dhalinyaradii o dhan aa imaanayso, raggii o dhan hadda ama khudba jimcada yay waajib ku tahay, raggay waajib ku tahay, sooma? Wax bedelaya hadha wax maamulaya waa ragga, sooma?
Marka in khudba jimcada xoogga la saaro, dadka jahliga looga saaro.
Aragtida
Aragtidaasaan kusoo kordhiyay aniga khudbada, kelimadaasaan ku lahaa.
Waxaa jirta in dadka qaarkiis ay leeyihiin dumarku si kastoo ay wax u barteen, si kastoo aqoon badan u leeyihiin, weliba arrimaha diinta ku adag yihiin, haddana waa dad caadifad badan ama emotional ah. Laga yaabo hadallo badan inuu ka tago. Waa ogtahay dumar badan oo hadallo ka tegay, dib raaligelin ka bixiyey. Marka taas in laydin naxariisanayo oo
Caadifada Ilaaha ku beeray. Caadifada meelay leedahay waa ilmaha Alla ugu talagalay in carruurteeda ula caadifoto, ninkeeda ula caadifoto. Waa shay Alla ku beeray oo dabiiciya, waa maaha mid lagu caayinayo maaha. Asagana caqliga caqliyan u isticmaala, caadifadiis way yar tahay, ayadana caadifadeedaa badan. Laakiin qalad way geli kartaa, nacam. Oo gabdhahan aada uguma diyaarsan inay had public speaker, qaabka loo hadlo, fanul khidaaba, qaabka loo hadlo inay soo barato. Waana u sheegaa markasta gabdhaha daacidka gooniya ula hadlaa. Waxaan dhahaa inaa wax baratana waa baab, dadka si wax loo bara inaa baratana waa baab. La hadalka dadka iyo saa usoo gudbinayso iyo maxay ahayd fasaaxatul kalaam iyo warkaada in la fahmo iyo usluubka caadifada, duruufahaada daakhiliga oo adigu aad ku sugantay ina dadka inaysan kaa dareemin, kulli waxyaabaha oo maxay ahayd anaga dhexdeena isku waanina waay. Laakiin asaga laftirkiisa way kasoo muuqan kartaa, hadallo qalad uu geli karaa, bani aadan waay miyo asi keli. Marka inuu asaga gafayn waa meeqa fatwa culamo intay soo hadleen fatwadaas oo ku qaldanaa halaga raali ahaa Hadallo badan ay ka qaldanaayeen.
oo hadallo badan ka qaldan.
Ha, hadda aniga gabdhihii oo shirka ka hadlay, aniga iyo gabadhii kalento oo Hodan Geele, aniga kastoo gabadhaas aan aqoonin, haddana culamada runta si waxay u dhahday waxyaabaha bulshada in loo baahan yahay, nuqsaanta xagga culamada ka jirtay sheegtay. Ilaada culamada dadka hoosa u fiiriyaan, waa bulshada, maxay indhihii bulshada matiin maxaa cade ee dhahay. Hadda gabadhii kaleenta maxay sheegtay ka dhehaysa ninka jaadka cunaa wuxuu haystaa fursad aysan gabdhaha kale ragga kale haysanin, oo iyadan aad bay u fakatay, kiliibka u fakaday. Sababta maxay tahay? Dhibka guriga ka jiray arag ee soo sheegtay gabadha ka hadashay in ninka gurigiisa uu waqti la qaato, gabadha u sheekeynaynin, oo biilki waa bixi, wixii dhan waa bixi, maxaa laga rabaa bas uu dhahay.
uusan gabadha u sheekeynaynin,
Farxaddii uu suuqa kusoo qaadan oo aragtid maanta Islii dhibaatooyinka nimanka wadada lagu qabo ee gabdhaha ku qabaan ma malayn karaysa, laakiin annagaa og, adinka ma ogidin. Oo Slim Mall tag, bahalka tag, BBS Mall, meelaha maqaayad dhan ragaa wada fadhiya kulligood, kulli mas-uuliyadda Wadaada ah oo meesha ku sheekeynayo oo ku shaaheynayo, oo waqtiga carruurta la gelin lahaa ma gelinayo, ilmaha ma gelinayo.
oo wadaada. Hadduu guriga yimaado waxa weeye laba kalma iskuma toosinaya.
Iskuma toosina, farxad ma leh, ilmihii oo waqti lala qaadan lahaa ma leh, caruurtii maxay la tarbiyeyn lahaa ma leh, masaajid ukaxayntii ma leh. Marka yaa buuxin kara kaalintaas? Marka hooyo ma buuxin karto. Haddaa iyada guriga buuxiso oo guriga ilmaha ku tarbiyeyso, cunuga yaa masaajidka u kaxeynaya? Qof u kaxeeyo u baahan sooma? Cunuga yaa masaajidka ku kaxeynaya? Soo nin rag oo masaajidka ku kaxeeyo u baahan yahay. Axmed bin Xambal muxuu dhahaa? Hooyaday intay biyaha ii qandicisay kicin jirtay, masaajidka ii kaxaysay, albaabka agtiisa igu sugi jirtuu dhahay. Agoon buu ahaa sooma? Aabala-aan u koray. Taas duruufteeda waa, laakiin midda aabaheed agoonka, midka aabihiis nool yahay ka waran, agoonka noqday oo ilmahaada hadaa la raaci weyso oo shirarka u kaxaysan weyso oo meesha shaqada ageyn weyso oo kula shaaheyn waayaan, berrina adina taasaa ku sugayso markay waayeel noqoto inay cidlo kaaga kala dhaqaaqaan, guri cidlaa dhex fadhiisato, qofna kusoo salaama aan arkin. Adiga adaa bartay caruurtaada, la saaxiib, la soco, waxyaabaha tarbiyada soo faafinay kamid la soco, la taahe, shaqada gee, dukaanka gee, ha ku fiirsado, dadka dhex geli, arrimaha bulshada gee, istaalka kuu raac, meel baa kuu raac. Maxaa ka dhalanaya marka? Inuu qof ilbaxa noqdo, qof noolaan karo inuu noqdo, qof mas-uul qaadi karo inuu noqdo. Laakiin markaad fadhi kuduradka ka shaahayso, habeenkiina 5 saac guriga tagto, subaxina ayagoo jiifa kasoo tagto, caasinimada adaa bilowda, adaa waalid caasiya noqonaysa markaa. Wallahu aclam.